Fanaanka reer Nairobi Iidle Cabdilaahi Iidle Yare ayaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga deyrinaya. Iidle waxa uu ka mid yahay fanaaniinta farakuutiriska ee had iyo jeer iska farxa, islamarkaana lagu yaqaano qalbi furnaanta iyo laabxarnaanta. Waxa uuna iska quslayaa isagoo ay ku socoto faleembo. Waxa uu dhex yaalaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay aada u baarayaan xaaladiisa caafimaad si markaasi ay u ogaadaan xanuunka la soo gudboonaaday fanaanka da-da yar Iidle Cabdilaahi Iidle Yare. Haddaba Iidle Yare ayaa waayadan basaaxada fanka ka dhacsanaa, isagoona had iyo jeer dadka qaarkii ay tilmaamayeen inuu yahay shaqsi markaasi la sixray, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay halis ku jirto. Iidle dhowr mar ayuu sheegay in isaga indhihii xataa ay ku adag tahay inuu wax ka arko. Waxa uuna sheegay in dad badan markaasi oo ay
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhaya Naas Official, soo dhadhawaada meel alaala meeshaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel alaala meeshaa joogtiin caafimaad iigu jooga, saxa walcaafiya iigu jooga. Anigana insha Allah waa idin soo wada duceyneynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Asxaabteedii Annaas, aada iyo aada ciz iyo sharaf iyo daraja iga mudan tihiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Cimriga Allaha idin dheereysaa ii taageertiin, Ilaahay ha idin taageero. Saad ii qadarisiinood ii darajeysiin, Allaha idin darajeeyo. Dad badan waxay dhayanaasay filimaanta inuu soo celi, baryahan waa liidataa. Intaas isoo tiri, waxaan dhahayaa insha Allah ninkii nool waa la arkayaa, ninkii mashquulana saanan wax niiga soo duduubaa. Haddii oo jaanis fiican aan helo, jaaniskayga hadduu soo yaro fiicnaanoyaa insha Allah. Laakiin anigiyaaba culeys Ilaahay iga saaray inaan YouTube-ka toos usoo galo amba aan hamigayga iyo hankayga siiyo. Idinkana waxaynila tahay subscribe-ka aada noo saaraysaan, aada naga baqiishaan inaan annaga yacni aan wax oo liiditaan oo nagu sameynaayo ma jirto. Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay ayaa u haayo. Haddii aada ii saartid, jazaaka Allah kheyr. Haddii aadan ii saarina, jazaaka Allah kheyr. Intaba waan ku faraxsanahay, walaalahaygaa tihiin, maasha Allah. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo walaalkayga Iidle oo ku xanuunsan dalka Kenya, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Iidlow, waan ku aragnaa waad xanuunsan tahay. See camale tixsimaa joogaa Jarmal, seewaay degbo, see camale kuleeladii Jarmal, see waay xamaray mitishaaye kuleeladii meeshaan 6da bilo oo kuleelka taxsiyaan ku dhahay. Daaqada haday ku furan tahay, dafuufi iyo taxsi iyo dhilmaayo baa kuusoo gelayaan, maasha Allah. Walaalkayga Iidle, waxaan ku leeyahay Allaha ku caafiyo. Iidlow, ilmahaaga Allaha kuu soo celiyo. Iidlow, caafimaad sariic Allaha ku siiyo. Iidlow, ilmahaaga hooyaad u tahay, aabbaad u tahay, Ilaahay kaama hor keeno. Ilaahay cudurka ha kaa qaado, Ilaahay xanuunka ha kaa qaado, sokorta Allaha kaa dejiyo. Cimri dheer cibaado suubanood ilmaha ku korsatid Allaha ku siiyo. Cimri dheer cibaado suubanood ilmaha ku korsatid Allaha ku siiyo. Aabbo kaa ad adag oo maanta marxaladahan ilmihiisa ku korsanaya ma jiree. Iidlow, Allaha ku caafiyo walaalkeey, Allaha ku caafiyo. Tixsigana maxaa waa yaa rasuulallaahi? Filinan baduuwo haya isaan maxaa waay, saan maxaa waay yaa rasuulallaahi? Malaga goynayaan ku dhahay macal taxsigeyga iyo aniga waa kuu duceyneynaa. Iidla walaalkeey, caafimaad Allaha ku siiyo. Dhimir gale, dhabar gale, xooga gale, meel kasta gale Allaha ku siiyo walaalkeey. Waxa waaye xanuunkaaga aad iyo aadaan uga naxay. Ilmaad korsataa oo ilmaad maanta hooyo inay korisay, inay aabbo koriyeen lagu kala yaaban yahay. Saad u korisay, saad u barbaarisay. Iidlow, waxaan kaaga baryayaa ducada inuu Ilaahay kuu aqbalo. Ummadda Soomaal kulli iyo inta aada ku jecel waa kuu duceynoosaa. Ilaahay ha kuu aqbalo. Owlaadaada Allaha kuu soo celiyo, caafimaad Allaha ku siiyo. Bacdigeen maxaa ku dhahay, bacdigeena kheyr iyo bashbash iyo barwaaqana anaga bacdigeena kuu rajeyneynaa. Kaliibtaa markuu kusoo gaaro, haddiis kusoo gaarin asxaabtaada kuu fiirsanayso. Waxa waaye kulli shay dembi dhaaf waay, xanuunka badan dembi dhaaf waay. Ma xanuunsado waa Allah.
Ilaahay wax kasta u sugnaatay, asaa qabi ah, awood leh, aan xanuunsanin. Annaga waa xanuunsanaynaa, ibni aadinaa nahay, awood ma lihin, Ilaaha naga awood badan. Marka insha Allah walaalkay Iidla usoo duuba fiidiyogan, asxaabtiya naas. Idinkana waxaa rabaa meesha inaa ugu soo duceysiin Iidla, Allaha caafiya, inaa ugu soo qortiin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Walaalkeyga ana waa u duceeyhaa, waa u duceynaa walaalkeyga insha Allah. Insha Allah ducadaasaa u wadnaa meel kasta Yanaas Official dadkiisa oo ifiirsanoo siin. Waxaan ii codsanayaa wiilkaas walaalkiina inaa usoo duceysiin. Iidla dad ma ahan, qabiil ma ahan, qabyaalad ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed xanuunsan. Ilaahay ha ka qaado. Nin ad adag waaye, nin ad adag waaye, ilmihiisi ka adag waaye. Alxamdu lilah, alshukru, almulku rabbilcaalamiin. Addunya bikheer Iidla, aakhira fi janna. Adduunka kheyr iigu noolaa, aakhirana jannat alfarduusa. Xanuunkana Allah kaa qaado, sokortana Allah kaa dejiyo, dhibka aad dareemoysid oo maskaxda ka ahaayana Ilaahay kaa qaado. Rabbi subxaana qaadirka, haddi waxaan kaaga tuugaynaa duco, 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 duco aan lasoo koobi karin insha Allah. Walaalahayga naas, idinkana waxaan idin leeyahay haloo soo duceeyo walaalkiina, haloo soo duceeyo walaalkiina. Adduunkan wax ma laga qaadayo, waa soo qaqabsan karaa, waa laysku qasan yahay, wax kasta waa kasoo hadli karaa, laakiin waxyaabaha muhiimka inaad kasoo hadashid muhiim waay. Walaalkaagoo xanuunsan, walaashaayoo dhashay, walaashaayoo faraxsan, intaba inaad la qaybsatid muhiim waay. Walaalkayga Iidla iga xanuunsan, Soomaali dhan oo ka xanuunsan yahay. Alxamdulilah, haddaa inta fanaan naqatid iyo haddaa macalin dugsi naqatidba, ummadda dhanaa u dhexaysa. Qof ma tihid, qofna ma lagu wacaayo. Adduunka inta ifka ku noolaa familkaa ah. Marka walaalkay waxaan rajeeyaa inaad ducadaas iga gadoontid, caafimaad Ilaahay ku siiyo, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ku siiyo, owlaadaada Ilaahay kuu soo celiyo. Dhakhaatiirta markay ku dhahaan, maxaan ku dhahayay, dhakhaatiirta markaad kasoo baxaysid inay ku dhahaan wax walboo jirkaaga ku saabsan okay waa inay ku dhahaan rajeynaa insha Allah. Asxaabtii Anaas Official, idinkana aada iyo aada idinkugu soo xiisi doonaa, aan idinkugu xiisooyaa, aan mar walbana aan isdugaashan doonaa insha Allah. Inta komadiga quruxda badan iga soo bixisona waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idinsii, jazaaka Allah kheer, adduunya bilkheer, aakhira biljanna idin rajeynaya. Asxaabtiya naas, iigu soo duceeya walaalkeyga Iidle. Waxaa ii dhahdin Iidle Allaha caafiyo insha Allah. Komadiga dhan Iidle Allaha caafiyo, Allah kasoo dhigo insha Allah. Komadiga dhan Iidle Allaha caafiyo kasoo dhiga. Marka waa kaa walaalkey Iidle, adaa kuusoo duubay inaa kuusoo duceeyo, min qalbiyan kugu soo duceeyo. Ilaahay hankaaga makaa horkeeno, owlaadaada Allaha kuu kiciyo. Adaa hooyo, adaa aabo, eeda la-aan, aabo la-aan, abti la-aan, ayay la-aanaad korsataaye. Ilaahay hankaaga makaa horkeeno insha Allah. Waana idin salaama asxaabtiya Naas Official. Aniga wiilkaas walaalkeyga usoo duceeyey iyo Faadmiina oo ka horeysa usoo hambaliyeeyey insha Allah. Dhammaantoodna Allah naga wada aqbalo. Waa wax waajib oo na wada sugaayo. Qof walboo dhib ku dhacay, qof walboo farxad gasho, waan la soconaa. Laakiin insha Allah haddii aan fursad helno, walaalaheena waa usoo duceyn doonaa insha Allah. Iidlow Maka, Madiina, Musdalifa, maqaamka Ibraahim fadligooda, Beyt Allah fadligiisa, xaramka fadligiisa, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa inaa xanuunkan oo baaba noqdo, meeluu ka baxayba la waayo. Xanuunka ku haayo inuu baaba noqdo, meeluu ka baxay la waayo. Xanuunka ku haayo inuu baaba noqdo, meeluu ka baxay la waayo. Xanuunka ku haayo baaba inuu noqdo, meeluu ka baxay la waayo insha Allah. Dhammaan inta xanuun tabanaysa xanuunka Allah ka qaado, inta farxad tabanaysa farxadooda Allah u siyaadiyo, intii oo owlaad rabto owlaad kheyr qaba Allah sii, inta haysatana Allah u xafido. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii Anaas Official waa idin salaam. See you next video. Waa isku soo noqon doonaa anagoo insha Allah caafimaad qabno. Bye bye.
Fanaanka reer Nairobi Iidle Cabdilaahi Iidlayeer ayaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga deyrinaya. Iidle waxa uu ka mid yahay fanaaniinta farakuutiriska ee had iyo jeer iska farxa, islamarkaana lagu yaqaano qalbi furnaanta iyo laabxarnaanta. Waxa uuna iska quslayaa isagoo ay ku socoto faleembo. Waxa uu dhex yaalaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay aada u baarayaan xaaladiisa caafimaad si markaasi ay u ogaadaan xanuunka la soo gudboonaaday fanaanka da'da yar Iidle Cabdilaahi Iidle Yare. Haddaba Iidle Yare ayaa waayadan basaaxada fanka ka dhacsanaa, isagoona had iyo jeer dadka qaarkii ay tilmaamayeen inuu yahay shaqsi markaasi la sixray, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay halis ku jirto. Iidle dhowr mar ayuu sheegay in isaga indhihii xataa ay ku adag tahay inuu wax ka arko, waxa uuna sheegay in dad badan markaasi oo ay.